Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawana waxaynu ka hadlaynaa mabda' qiimo badan oo aan jeclahay inaad dhug u yeelatid. Mabda'aas wuxuu ku leeyahay isku day oo gaf, ama isku day iyo gaf. Mabda'an af Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa trial and error. Waxaa la og yahay oo qof walba og yahay in qof kasta uu khaldamo. Nabigeenuna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam inay dadkao dhan khaldamaan, kuwa ugu wanaagsanna ay yihiin kuwa khaladka ka soo noqdo. Hal shay ogow walaalow, waxaa jiro qof aan khaldamin. Qofkaasuna waa qofkaan waxbaba samaynin. Oo haddaadan waxbaba samaynin, hadde maxaad khaldaysaa? Sidaad haddaad u ogaatay, ceeb ma aha in qofku khaldamo. Waxaase ceeb ah inaad khaladka aad gashay garwaaqsan weydo, kadibna aad ka soo noqon weyso. U fiirso taariikhda ninkii sameeyey nalka oo Edison la oran jiray. Dhowr boqol oo mar buu isku dayey inuu nalka daaro. Dhowrkaas boqoloo marba waa ku fashilay oo waa u suurtoobi weyday, laakiin markii ugu dambeysay ayuu nalkii u daarmay. Bal adaan ku weydiinayaaye daawade, hadduu ninkaasu intuu wixii dhow 100 markuu marayey hadduu joojin lahaa oo oran lahaa war meelshaan faa'iida kama soo socoto oo iska dayn lahaa, maanta ma is leedahay nal baynu haysan lahayn? Mabda'aanu wuxuu kuu sahlayaa inaad isugu daydo siyaabo kala duwan inaad arrin ku haysata ama mushkilad ku hortaagan aada xal u heshid. Waxaa dhacaysa inaad haddana habab kala duwan u heshid oo loo xallin karo mushkiladaha ama loo gaari karo muraadka la leeyahay, adigoo eegaya waktigoo soo yaraaday iyo kharashka ku baxaya oo yar. Tusaale ahaan, maalin walba shaqadaada markaad aadid, haddaad hal dariiq qaadid, maalin walba dariiqii qaadid, maalin walba dariiqii qaadid, maalin walba oo dariiq kaleba aadan aqoon oo shaqada loo maro, waxaa ka wanaagsan inaad maalinba dariiq martid, ama markaa shaqada aadaysidna mid soo martid, markaad soo noqonaysid mid kale. Maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa horta midka yar labada. Waxaa dhici karta kii aad weligaa taqiinay inuu ahaa mid dherar badan. Waxaa kalood helaysaa inay kala iftiin badan yihiin dariiqyadu, oo habeen goora hadday tahay midna iftiin yahay, midna mugdi yahay, mid godad leeyahay, midna uusan godad lahayn, mid gawaari badan yahay oo ku ciriirinayo, midna ayan gawaari lahayn. Waxaasoo dhan marka waxaad ku heshay markaad kala bedelatay dariiqyihii aad kala bedelatay. Qiso waxaa la sheegaa, nin ayaa waxaa wuu gaboobay baa la yidhi. Markuu gaboobay ayaa wuxuu helay qof wanaagsan oo raashinka markay u kariso hilibka intay calaliso oo shiiqsato, markaa ay jilciso, ilkaheeda ku jilciso, markaa afka u gelisa. Ninkii marka muddo saasuu ku soo noolaa. Maalintii dambe ayay qoftii dhimatay, saa ugu dadaali jirtay. Markaasaa wuu iska ooyey baa la yihi ninkii. Ninkii waa iska ooyey. Wuxuu yidhi, xaggee baan ka helayaa qoftii oo kale? Waxaa la yidhi qof kalaa loo keenay oo loo guuriyey. Qoftii waxay way ka duwanayd. Qoftii waxay samaysay hilibkii intay banaanka ku garaacdo bay markaas maraq isagoo garaacan oo mara oo jilcay oo baaba'ay oo markaas ay maraqii wixii iswatay afka ugu shubaysay. Tii hore ogow, hilibkii markay ka nuugto maraqa bay afka u gelinaysay, laakiin tanu maraqii iyo hilibkii oo iswata bay afka ugu shubaysay. Markaasuu ninkii noolaaday. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhaahdaa, Waa arrin qosol badane, ii geeya qoftii qabrigeeda aan soo gubay. Taa waxay ku dhacday qofku hadduu hal wax kaliya barto, waxaasuu u malaynayaa inuu ugu fiican yahay adduunyada. Guntii iyo gabagabadii, walaal, ha u daymo la-aanin mabda'an inaad u isticmaasho noloshaad oo dhan. Hadday dhacdo inaad khalad samayso, naftaada ha huuraamin oo ha dagaalin. Dhib ma laha, waad bedeli kartaa ilaa aad heshid wixii aad rabtay ama xalkii aad rabtay aad gaartid. Haddaad aragtid haddaba qolo markaa khaldantid kugu qoslaaya oo le kii maanta waa khaldamaya bal eega, ama tii waa khaldantay bal eega, waxaad ugu mahmaadaa mahmaada Talyaaniga oo odhanaysa: "Ride, ride, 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 ride Lucio, chi ride alfino." Wuxuu yidhi qosol qosol, dadku qoslaayuu arkay, qoslaaye, qosol qosla buu yidhi, qos qos qosla oo qosla. Waxaa qosol wanaagsan qofka marka ugu dambaysa qosla, oo macnaheedu yahay haddii qofkii guulaysta ka haddii maanta o dhan intaa dad ku qoslaysay, qofkaa ku qoslaysay guushii gaaro, haddii isagaa qosolka ku dambayn. Shaki wuxuusan ku jirin inaad adigu noqon doontid kan ugu dambeeya oo qosla, maxaa yeelay waxaad heli doontaa xalka ama waxaad gaari doontaa yoolka aad doonaysid. Intaas ayaan kusoo koobayaa mabda'an la yiraahdo isku day iyo gafid, isku dayid iyo gafid. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.